Ma qabi adduunka Ugu adoo bilaa ehel ah, habaryar ma qabi, war habaryar labaad xataa aniga maanta ma qabi, keligey, subxaan Allah.
Sorry wallahi. Sorry abaa, ilaahay wallahi aba ana kaala murgeynaya, sorry.
Sorry abaa.
Anaga kula dhalnay, anaga kula dhalnay.
Qof maanta aniga i dareemayo oo xanuunkayga dareemayo, wallahi iyo bilaahi inuu jirin.
Wallahi.
Sidii la rabaa la iga yeeshtay, dhegeyso, ani maanta maadaama ani keligay ahay ee cidna maanta garabkayga taagnaynaa ku dhahay, sidii la rabo aa layga yeelanayaa, ma fahantay?
Firi.
Waa la iska kee xiranayaa, dad malihi, muxuu ahaa, xabsigaasaa iskaga jiraaya, qof cunto ii keenaysa ma lahan, ilmahayga maalintaas cid ii haynaysa ma lahan, xabsigii albaabkiisay taagan yihiin. War waa daalayaa ku dhahay, waa daalay. Social median waxa iskugu dhiibay niyadda leh iskugu dhis, ma fahantay? Anoo ka xun maanta rabin inaan soo dhigo videoyadaas.
Inta abaadi.
Ani Muqdisho.
Muqdisho joogtaa.
Warniyo dadka gabdhaha reer Muqdisho jooji, gabdhahan u taganiyo gabdhahan aan mataqaanaa ka warqaba dadka u dhow. Annaga ma joogno.
Adduunka maxaa ugu Fiiri, adduunka waxaa ugu La'aan markaa tahay, fiirihe, oo adigoo stress ku haay, culays ku haay, xanuunsan, haddana dad maanta oo aada ku maqneen iskaga kaa dhegan yihiin, iska kaa haystaan.
Milindane, maxaa samaysaa?
Aniga dad maa inaan ku maqnaado ama aa xanta aa jaanis u haayaa? Waa maya, soo maahan?
Waa adiga kale soo maaha, social mediahan isagaa waalidiisa le xataa.
War waa xanuunsaday. Dhegeyso, waa xanuunsaday.
Xanuuna laga sii qaadaa.
Gabadhan aaladaasi waa la
Dhakhtaraa galay. Dhegeysahe aboowe, dhakhtaraa galay.
Ha, Aaladdaa lagu waashaa wallahi.
Gabadha hana fitay u kale ku soco.
Ani waa xanuunsaday.
Iska nafsa baa macaan.
Isbitaalaa galay, walaa ehelaa ii imaanin. Waxaa ii imaaday hal gabar oo maanta adeerkay dhalay oo shalay aniga aa xumeeyey, iyadoo waxba iga sameynin, aa inta caayay ee inta ii timid markay aragta xaaladeyda inaa dhimanaya umaleynaysa ee igu dul oysay. Number one, adeer iima imaanayo. Kulli adeeraday way joogaan, Xamarweyney degan yihiin, waa dad lacag leh, uma baahni. Wadhay ma dhihin waxaana u baahanahay isiiyo, Ilaahayna iima baahiyo, ma fahantee? Ani markaa meel keligay ku noqday oo laba gabdhood leh ay la joogaan. Anigii markaasaa waxaa dhahay, "Fawziyo, haddaa dhimatid maanta yaa ku duugay? Aawa ehelkaagi?" Allahooyo, sidii la rabaa layga yeeshtay cunugaa.
Abaa macaan, waad ka baxaysaa insha Allah, waa kuu ducaynaynaa. Qofna kuma raago, maaragtay, nolol adag kuma raago, waa waqti yar oo kusoo maraya, waa iska imtixaan adduunku.
Wallaahi.
Insha Allah waa ka baxaysaa, annagana waa kuu soo ducaynaynaa. Ilaahay ku caafiya abaa macaan.
Bilindane,
Ilaahay ha kaa qaado culayska, ha kaa qaado.
Ka welwelin yaa iduuga, ka welwelin Muqdisho.
Adag ku jirtid, isbitaal ku jirtid oo maanta, Allahu akbare. Aniga fiiri, waxay intaas igu xuminayaan, mataqaanaa, iyada dad ma u imaado, ani dad uma tegi, gurigeygaasaan ugu xiranay, meel ma aadin, ma fahante? Waxay ku dhahayaan marka anaga cideena saan saan ku gud waaye, ma fahante? Iyadaba manoo imaanin, aniga maxaa ugu tegeynaa camal, sheekadaas waaye, ma fahante? Maalintaasaa aniga aa qaracmay, aa iska ooyey, aa dhahay maxaa qaldan, ma fahante?
Aniga kuu sheegay Milindane, wallahi sida xaqiiqda ah ilqabadaa leedahay.
Milindane, dhib ma lahan.
Is astur.
Inta markaa ka soo dhammaato WhatsAppka iga soo qabo, ma fahanti? Xaggaas maanta waa anaa ku imaanaya maanta.
Wallaahi deeq, dadkii way soo wacayaan WhatsAppka, saanaa u fiirinayaa, ma qaban kari. Bes waxaa rabaa lifekan leh inaan soo galo. War ninkii maanta kheyr ii wado oo xataa wax inuu isiiyo rabo, saasaa inta u fiiriyaa ka qaban karin, awoodaa kaga qabta malihi anigii dhan. Alla ilaahay ya rabbi ya raxmaan.
Wallaahi
Waxa weeye bilaanay cidna looma joojiyo, iska dadkan maarata caqabadaha iska badan mogta. Ilaahay uunbaa la isku xiraa, horay uunbaa loo socdaa. Dadkan qofku neceb, qofku jecel, wax kasta waa la kulmaysaa noloshaada.
Taariikh aniga.
Cidna ha u joojin weligaa. Waxaaga oo private kuwaana privatekaaga ka dhigo, familkaaga iyo waxyaaga maa taqaana.
Private ka dhigaayo ma lahan, wax aa u qarinaayana ma lahan. Aniga dad malihi, ma fahante? Dad aa leeyahay maanta ma lahan, dad i dhaleenna ma lahan. Maybe aniga dhulkaa ka dhashtay. Aniga markii la i xiranaayo, markii cunugeyga awood maalintii dhib kugu dhaco inay garabkaaga soo istaagaan, soo ma ahan?
Haa, waa khasab in adduunka wax laisugu yahay, aakhiro wax laisku baa.
Marka daas iyagoo lacag leh aa wallaahi ka wada qurux badan nahay, aa ka nolol fiican nahay, ma fahantee?
Fahmi.
Bas.
2 saacde aa adigoo dhan jiiftay.
Abaa, hurdaduna caafimaad waaye. Hurda la'aantu waa iyadaaba xanuun kala ah, ma garatay? Waa kaaga sii daraa baayo.
Fiiri abow, markaa raba inaa seexdo, ma aragtay, oo hurdo oo xun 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 aa ma ogtahay, taas markaa u seexdo aa bartaas layga qabanaya siriq, waa iska soo fadhiisanaya, markaas oo isku mashquulinaya, haddana hurdaa i qabanaya, haddana sidii yaa leeyeelaa.
Haddaa intaad tukatid, tusbax qaadatid, aad wardi ku wardi, astaaqfirullah, astaaqfirullah, saliga nabiga aad wardidid, horaa ka dhacay hurdo macaana seexanay. Laakiin kow waa inaad tukataa, qur-aanka akhrisataa, adkaarta barsataa, tusbax yar iska soo qabo markaad seexanaysid, saliga nabiga maaragtay ayaa badinaysaa, subxaan Allah adhahay, alxamdulilah, ha ku celcelina, ku celcelina 100 goor. Sa indhahana waa isku qabsana, wallaahi bilaahi tallaahi, qalbigaa kuu degaya, waa seexana, horaa ka seexanaya. Taas igu baroobay ani.
Haye abow, thank you, waa mahadsantahay.
Yaaba.
Mahadsantahay aa ku dhahay.
Bayo, adiga intaad iskhasbi kartid iskhasab, isku day, Ilaahay isku xir, digriga Ilaahay badi, qur-aanka akhriso. Habeenkii markaad seexanaysid iska da aaladan aad maaragta soo gelisid, waxaasna iska gaabi intaad iska gaabin kartid oo ka yarayso. Muxuu ahaa, markaad seexanaysid oo dhan saliga nabiga, subxaan Allah, alxamdulilah, adoo ku wardinaya horaa ka dhacaysaa. Hurdada badso, hurdada waa qaali, waa qayb caafimaadka ka mid ah, important waa baymaan.
Hay hay hay, saarti dhiman.
Ani insha Allah waa isku dagayaa.
Ilaaha ku caafiya ba, Ilaaha kaa qaado. Waa qof kasta waxaa waaye, haa, waa xili la maraa jirta, qofku qof ku raagaya ma leh. Waa waqti ku soo maray, maraad arkaysa adoo ka falaaxashaa baa macaan.
Qabto salaamaya insha Allah, asagana iisii duceeyo
Haya abay, waa kuu soo duceynana insha Allah. Allah ku caafiya baa macaan.
Adigana niyadda khayr u sheeg. Salaada markaad tukanayso aayad kursi akhrisa, ma fahanta? Wax walbo way kaa xijaabeen, ma fahantay? Markaa bixaysid aayad kursi akhriso, waxba ma arkaysid markaas, ma fahantay? Saliga nabina afka ku heysaya, wax ma kaa halaabaa. Fiidiyogan hadda soo gelisana xoogaa meelo fiican looga ee private ka dhiga, ma fahanta?
Saas.
Baayo.
Saas.
Is wax ku jiida abaayo.
Waaye. Saas Waaye.
Waxa
Saas waaye.
Hee waayane.
Ilaah caafimaad ha ku siiyo, cumri dheer ha ku siiyo. Marka maxaa sameysaayo? Ii sheeg abaa, fiidiyogan ka bixi. Jaajarka.
Insha Allah waa ka baxaysaa insha Allah.
Jaajarka hadduu wax ku jirona
Adiguna dadaal, Ilaahay isku xir.
Hal mar waxaa ah hoos joogaan dadka oo horta lama kala go'aayo, dad wada dhashtayaa la wadayahay, soo ma ahan? Hadday iyagii ee saa noqdeen oo aniga daaqadaha intay iisoo koraan ay i daawanayaan koley, ani maanta stresska iyo problemka waxaa igu riday timihiina waa idinka aa dhasheen. Waxaa aniga maanta hoos ii jooga ee Rihanna ma arkin, waa soo sabray 10 sano, 10 years. Gabdhahayga waa 10 jiro, ma fahantay? Waa dadka dhaleenne, waa dad Ilaahay xoolo siiyey, ma fahantay? Yaa waa dad Ilaahay xoolo siiyey, aabbahood sidoo kale. Marka maadaama aniga ninkii aa xumeeyey aa ka tegey, jaajarkiyaaba ayaa ku sheegayaa. Ninka maanta nin wuxuu ahaa oo dee igu filneen, anaa shaqaynayay, anaa ilmahayga u ordaayay, cilaanaa marin jiray ani, cilaan Xamarweyne, meel walbo ilaa gobolada ani kasoo shaqeeyey. 10 sano inta may ka dhowdahay mana
Wax badan
sameeye waayo, soo ma ahaan? Dee ciddiisaa la degana, ciddiisaana biilayaa, nolol ma noqonayso. Taas waay aniga aa go-aan inta ka qaatay maxkamadda geey iska furay. Number one, cadowgeyga koowaad asagaa noqday. Waatana fiidiyooyadeydii wuxuu u sheergargareynayaa walaalihiis iyo dadkiisa.
Saani meelaha ooga niikinay, wuu ku farxayaa, ma fahantay? Waa dabeecadiisa, because aniga aqaana, waa nin sida naagaha camal u war badan, ma fahantay?
Waa gartay.
Alxamdulilah, laakiin ilmahayga aabahooda Ilaahay ka dhigay. Soo waxaa garata ma ahan. Maalintaa iska furay, calaa foorjaha gabar loogu daray, ma fahantay? Gabaraa lagu daray. Okay, maantay ilmahaaga yaa kuu biilaayo? Go-aan wuxuu qaatay, waxba ma siinaayey.
Wallaahi.
Okay, waxba ma siinaysid, soo ma ahan? Maanta alxamdulilah 10 jiro waaye, waxay u baahan yihiin ma lahan. Bakeeri sii jeeda xataa ma soo jeediyaan. Raaxada iyo nolosha ilmahayga maanta aa ku korinayo Ilaahay igu ogyaa. Bil Ramadaanaa la joogaa, bariiskii ay ku qadeeyeen kuma casheeyaan. Wax allaala waxay rabaana hortooda saas u keenaa. Dhar ha noqoto, kabayaal ha noqoto, iskuulkooda, wax walba madaxa ay marsanayaan, wax walba jirka ay marsanayaan, waa ka taxadiray. Okay, way koraayaan, gabdho waaye. Uqsum billaahi, waa imaqlooyin, hoosay joogaan. Maalintii gabdhahayga la aroosinaayo waxaa ballan iyo axdi igu ah magaciisa xataa inaana ku meherin. Ciil cadaabaa ka xigaa. Ani diinta ma banaanaysa iyo warkaas dhan ma igu soconaayo.
Abaa horta ha iska xumaado, kulley aabba waaye, hadduu xun yahay lagama daba xumaanayo, ma fahantay? Adaa soo korsatay, adaa intaas maanta maxaa la dhahaa usoo dhabar adeegtay, ma fahantay? Ilaah haddana kula gar.
Wax isku sheegayaan waxbaa jiro, qoraalada waa la fiiriyaa mugta meesha waa iska saarantihiin.
Bal intaasoo waxaa rabtid sheeg.
Baa iska nafisa, waa la nafisaa, waa la iska nafisaa, ma
Kaamirada xataa dami.
Maxaa u daminayaa kaamirada?
Sawir saaro.
Adduunkan waa lasoo wada maraaye, yaa adkaarta iyo Qur-aanka iyo iska badso.
Wax la arkeen.
Wallaahi dadkan ishooda iyo balaayadooda way iska badan tahay.
Haddana afka ma fiicna, ma ogtahay? Qofka markaa mar walba hadal haysid, waxaa lagu dhahaa afka dadka sixir wuu ka daran yahay, ma ogtahay? Mm?
Waxaa la dhahaa geeri wax ka horeeya hadday jiraan ishay noqon lahayd, ma ogtahay?
Qof oo maanta dhan day iska kaa hadal haayo, waatana waxaada ahayn kaa sheegayo, waxaada ahayn. Ani markaa waa kululahay haddaa xanaaqo qofkaas, haddaa isqabano, wallaahi iyo bilaahi anoo meydkiisa ka tilaabsaninaa ku dha cid celin karta malaha. Marka badanaa waa isdejiyaa oo yacni go-aan degdega ma qaati, waa lay imaanaa, saanaa lagu dhahay, dhib ma lahan, anoo qalbiga.
Waxaasoo dhan waxaa kaaga roon, mataqaanaa, adoo walaahi keer siinina kaaga roon oo faraha ka qaadid, noloshaada ay kaaga ciyaarin. Noloshaan mujadaa qaali waaye, waxaan ku dhaha caafimaadka qaali waaye. Adiga haddii saan hadda aad maraysid, ayaga farxadooda waaye, ma ogtahay? Laakiin haddaa quruxdaada iyo nashaadkaaga iyo waxaan ku dhahay caafimaadkaaga uu tamaam kuu yahay, ayaga waxaa cuduray ku noqonay.
Wiilkan wuxuu ileeyahay is astuur, xijaabka xiro. Ani waa jeclahay maanta inaa Ilaahay raaligeliyo oo wallaahi
Faatixada isugu dara inuu Ilaahay meesha tawfiiqda gabadhan waafajiyo.
Tallaabo walba aa qaadayo waa lay cabsi gelinayaa, waxaa lay tusinayaa qabrigii, dhimashadii, adduunkan in laga tagaayo. Marka anigii wixiina waa baqayaa oo go-aankii waa rabaa inaan ku dhaqaaqo, haddana I can ma awoodin. Maxaan sameynayaa?
Hal mar haddaa samaysid, maaragtay, yah oo bilowdid, walaa waxana waa ka gudbiyay. Haddaa hadeertaan aad tasbiixdaada iska qabsatid, aa majlo kale iska saaratid, waxaan dhan dhileed iska tiraadid, walaa Ilaahay farajan wuu kuu furayaa. Laakiin hadda haddaa ayaga sii raacraacdid, midba midig ku dhiibe, calool xumo calool xumo ku dhiibe, oohin oohin ku dhiibe, rafaad ma seexanaysa, stressaa kugu dhaca. Marka dambe waxaa laga yaabaa inuu depression baalka kugu dhaco, stroke oo kale kugu dhufto.
Stress maa kugu dhacaayo? Oo hadda aniga stress maa ii yar, sistere, inaa nolosha ka
Kan midaa ka daran midka hal mar faaliga soo boodo oo qofka qartab ka siiyo, yah wallaahi qof ma loo noolaad weliga Allaha, waa la baryuus gareeyaa, asagaa nolosha laga ridaa, yah.
Ilaahay
Qofka ugu dhow wuxuu jecel yahay, maaragtay, inuu ku dhibo oo waxaan ku dhaha wax walba adiga qof nolol ku la rabto ma jirto oo Ilaahay ahayn.
Ane.
Bini'aadan waxba iskuma quuraan.
Bayo. Shiiqi quraan soo saara dhehaysi, lambarkiisa ma haysaa, bayo?
Haa.
Waa heli mayno.
Haa, waa hayaa, wuu ii seefgaraysan yahay. Qur-aankiisa aad iyo aad aa ugu fiicnaaday. Haddana muxuu ahaa, mideeda kale waxaa inaga ilaaway
Wuxuu dhahay ninka markuu Qur-aanka isaaray, waxaa korkeeda waxaa saaran oo dhahay shayaadiin oo la baray oo dhahay in xoolo la siiyo. Wax mingis la dhahayo ma maqasheen?
Ninkiisu waa jiraan.
Ninkiis waa jiraa, laakiin dadka qaarkood ayaga ku qarabtaani.
Maya.
Mayde marka
Hooyada iyo dadkayga dhan waxaas way sameeyaan.
Haastewa marka maalinkaa wax loo qalo mise maalinka wax la siiyo uu barto baalkaas ma baxaya. Quraan saar in lala tacaalo, lala jahro, lala dagaalo, taaliil la siiyo, isha geedahan.